Halkaa ka qaata, halkaa ka qaata. Ma dushaayo ku soco waa afwaaxow. Ha, waa ku siinaya adig. Way.
Niyahow, haa niyahow, horta nimankii waa kala qaybsameen. Haddaad maqashay jabhadaha galbeedka ee bariga ee jooga, Muuse Biixi iyo wixii ula soo hadhay iyo Habar Awal kale oo hubka iska qaadatay, arrimo fara badan baa horta galbeedka iska jooga. Nimankan waxa weeyaan sidoodaba hadda systemka haystana waxay u arkaan niman lagu xumaynayo meeshan oo dee wixiiba horta niyow nimanka qubbaa loo tuuray. Wax dowlad la yidhaahdo iyo wax la isku keeni karaba horta dowladdan dambe looma dhiibin. Macnaha hebel waxaan maqli jiray uun markii mucaaradadu ay socoto, dowlad ay jirto, kuwa mucaaradka ka dambeeya hebel waxba kama tegayaa la odhan jiray. Muuse Biixi horta nimankan waxba ugama tegin. Nimanka anaaba u naxsanba, nimanka Garxajiska ah cid canshuur laga qaadi karo loogama tegin, oo cid la maamuli karo loogama tegin, oo ciidan loo khudbadayn karo meel lagu aado loogama tegin, oo qalab laysku difaaca laguma wareejinin. Reera caadiyaa lagu wareejiyey. Dee iyaguna waxaan u malaynayaa qaniyo qaniya kaa fujisee jabhaddii ina Cabiib un weeyaan. Waxaan sugnaa macnaha warkan hadda waan fahmay halkaa la qojoqojaynayo. Kuwan kale laftoodaaba xaq u leh inay meesha iyaga laftoodu ay galbeedka, bari iyo galbeed baa loo dagaalamaya. Waa sidee aniga ila tahay, kulli dhalinyarada kale waad u dhiibiyey. Anse ila tahay hadda bahashu bari iyo galbeed.
Haa.
Kuwa hadda bariga joogay Markay falanqo qaadanayaan waxay ku leeyihiin galbeedku waa nabad.
Saasay socotaaba saas.
Markay joogaan kuwa joogaa bariga joogaay, miyaan aragay odhanaya galbeed waa nabad? Galbeedka nabadda laga ilaalinaya maxay tahay? Galbeedka nabad baa lala rabaa. Galbeedku nabad inuu helo ma
Galbeedka hadda nabadba maahee.
Ya.
War galbeedkiiba Galbeedkiiba nabad maahee.
Galbeed nabad looma rabo. Ma maqli jirtay mundul gubanaya, mundul gubanaya kama noqo ya.
Ha ha.
Waa mundulkeenu ha isla gubto wey, ma garatay?
Waa sidaasaa loo wadaa, ha.
Haa, midda labaad, arrintii waaga dhaweyd halkan Arabka niyo meesha laga amaamuray Xarshin bay ahayd, Xarshin.
Waay.
Dad badan oo hadda mataqaanaa systemkii Xarshimeed ah wax xidhan baa jira, sababtoo ah agabkii Xarshimeed dee midkii duurka lagu tegay buu ahay, lagu jabhadeynayay qabaaladii iyo ambalaasyadii iyo wixii Xarshimeed oo dhan. Maalintii dhaweyd waa tii duurka New Boolisku ay ka keeneen. Iyaga xitaa waan arkayay maanta hadaladooda iyagoo aada u cabaadayo oo leh dadkii systemkii Xarshimeed gabadh iyabay sheegayeen, maaragtay Asma hebel la yidhaahdo oo dadka Xarshimeed ka mid ahayd oo xidhan, haa.
Oo xidhan.
Marka dee maamulkaasi maamul Xarshin maadaama uu meeshii Muuse Biixi ka soo jeeday uu yahay, Muuse Biixi baa soo gacan geliyey, waxayna istuseen diilintan ku wareegsan si iyagu ay optionka ugu dambeeya ay u noqdaan. Nimankan Yaasufka la yidhaahdo, Yaasufka nimankaasi waa niman ay Habar Awashu iska horumariyaan oo waxaa lagu sheegaa inay niman yihiin xilligii Axmed Gurey meesha fadhiistay oo Indhool iyo nimankii uu ka dhashay weeyaan, oo Daarood nimaday ku riixaan oo waxay yidhahdeen Habar Awal ma tihiin, Daarood baa tihiin. Waa Yaasifka oo waa nimankii Indhool waa tii uu lahaa
Yeesif miyaa ka wadaa Yeesif?
Yaasif, Yaasif, Yaasif.
Cawliyahan baa sheegtaan, anaa dhulkaa.
Cawliyahan bay sheegtaa, haa, Cawliyahanka Doolow haddiina laga dayn waayo dan baa tiriya geediga ku dara noqonay Daarood. Markay ka dayn waayeen Cawliyahan baa tihi.
Waa ogaadeen.
Indhool baa abwaan, haa, abwaankoodii Indhool odhan jiray. Cawliyahanka Doolow haddiina laga dayn waayo dan baa tiriya geediga ku dara noqonay Daaroode. Cawliyahankaasi nimankaa marka Yaasifka ah waa tii loo la hubeeyey, hubay u dhiibeen ayaantii oo meelahaas waxa weeyaan meesha la yidhaahdo adigu ereyada jiibaha meesha la yidhaahdo Calaydh iyo meelaha ayay ka jabhadaynayeen oo kasoo muuqdeen. Waxaa jiray system marka waxaa jiray Xarshin laga aas-aasay, midkaas oo meeshii ugu wanaagsanayd laga bilaabay. Tusaale fiiri, in iyagu waaba diyaarsan yihiin Habar Awal, laakiin in Arab loo dhiiba bahasha oo Ciidagalana gurmad ku yimaado Oo markay dabka uu qabsado guri Ciidagale, Habar Yoonis dabka uu qabsado, oo kadib xaggana Habar Awasho ay ka bilowdo, oo diilin sidaa u dhuuban buu macnaha ninkaasi uga shakiyey, macnaha inuuba meeshaani ay bahalagaleen ay noqoto, oo waxaa weeyaan line la helo lama galaan oo dhufays ah, oo sida meeshii xaggaa furmihii galbeedka oo kale ah maarta ya furmihii bariga oo kale ah, furmihii bariga oo kale.
Barigoo kale haa.
Oog aduga camal oog oo kale iyo meelahaas meeshay fadhiisan jireen, line noocaasa meesha laga rabay. Laakiin waxayna haddaba waxayna ku fikirin nimanka niyo waxaa ka maqan arrimo aysan ogeyn baa jira. Ma oga isbeddelka socda, ma oga Liyu Boolisku ina ay niman qalab wixii loo baahdo hele ay yihiin, xitaa in hadda wax laga bedelay oo hadda arrimo socdaa jira. Militariga Etoobiya meesha kasii baxaya, dhismo ciidan oo labada deegaan, hadda deegaanka Oromiya iyo Somali State ba ka socdaa jiro, oo ah haddaad waagii maqli jirteen New Booliska waa la bedelayaa, New Booliska in booliis loo celiyo lana soo saaro ciidan booska militariga gala, oo weliba arrimahaas dee oo adduunyadu bariga galbeed bay isu haysaa, ciidamo loogu talagashan yahay. Day waxaa jira Etoobiya, dadku hal arrin baa jirta oo aynan ogeyn oo carqabad ah waxaa haysta Etoobiya. Abiy Axmed waad maqli jirteen waa inuu dhihi jiray 1 milyan baan maalin walba samayn karaa oo ciidan ah. Soomaalida ogeyn?
Haa.
Isagoo tirada ku faanaya inuu dhahaya macnaha markii Tigreeg ay sayeen milyan baan qori karaa, waxaa weeyaan saddexdii biloodba soo saari karaa ciidan. Arrintaa waa la isku dayey niyahow, ilan ciidan in la ururiyo oo la dhiso oo la keeno, la qoro, la tababaro, hoob jacda ay hayaan oo la qalabeeyo muddo yar bay qaadataa. Laakiin waxaaban ogaaday Soomaaliyaan la yaabi jiro odhan jiray, war ciidankii Farmaajo Eritrea ku tababaray, war ciidankan un Turki ka soo degaya xaggee aadaya? Ilan meesha qabiil hadduu ka jiro la kala qaybsan yahay, ciidanka muddo dheer bay qaadan in la ururiyo oo lasku keeno, la tababaro oo ciidan tiro badan lasku keeno. Laakiin in la waayo oy kala tagaan waxayba qaadataaba isbuuc. Abiy Axmed 500,000 buu marba tababari, 200,000 buu tababari, 100,000 buu tababari, 50,000 buu tababari. Wixii uu tababaray xadhigga ma laga jaray?
Duurkii.
Nin walba xadhiggaa looga jarayba, qoomiyadda bay kala aadaya iyagaas.
Way iska tegayaan.
Wax isla dagaalamaya waa isla intii.
Waa isla iyagii, haa, dhibaatay keenaysaa aada u weyn.
Haa, waa isla intii un. Qalabka waa orday oo waa isdagaala, ninna reerkiisii kulama soo dilayo. Intii Xabashiyeed xagga Xabashida ka soo jeedsan, intii Oromahayd xagga Oromada, intii Tigreed Tigreegay aadi, intii Gambeela ahayd Gambeela iska aadi, intii Canfar ahayd Canfar bay aadi. Xaaladdu adkaatay hadda. Marka waxaa jira xilligii New Booliska lasoo dhajiyey in la bedelayo oo boolis laga dhigayo, qorshe kale meesha ku dhex jiray. Qorshahaasi waa in ciidankan isbedelaya in qaab qoomi ah loo abuuro oo Semitic iyo Cushitic wax la dhaha la isticmaalo. In Cushitiga marka aan waxba laga qorin ee lasoo saaro ciidamo special ah oo labadan state ah oo ay rug u noqdaan awoodda ama powerska gacan sarreynta ay lahaadaan ciidan Oromiya iyo gobolkan Somali State ka aas-aasan. Ciidankaasi wax kasta oo militarigu uu lahaa, macnaha tababarkii militariga ayay qabaan: taangiyadii, BM-yadii, miinooyinkii, qoryahan S-500 la dhaho ee aada u isticmaashay Etoobiya. Qaybtii koobaad hadda waa la aas-aasay oo dhinaca haddaad og tihiin maalintii dhaweyd ciidankii qalin jabiyey, wax yar ballaadhi, wax yar waa ku tusiy. Ciidankii maalintii dhaweyd qalin jabiyey iyo saldhiggan weyn ee hadda Goday laga dhigay, kii hore maaha, waa saldhig qorma ah oo cusub, tafaydhaa lagu wareejiyey. Ciidamadana hadda waa ku tababartaan qalabkaas. Sidoo kalena saldhiggan Oromiya baa laga furay oo dhinacii Oromadana waa ka jiraan. War ma garateen?
Aada u weyn.
Oromiyana waa laga furay, Oromiyana waa laga furay. Muhiimaddu waxa weeye milatarigii xaaladiisii waa laga gudbay. Milatari dambe oo Etoobiya kii la yaqaanay ah iisug hadda wax yar baan ku tusaya. Xeradani waa Qormo aad maqashay arrimaha, maadaama milatarigii meesha ku jira lama odhan wax la dadayaa jira, laakiin Tan ma aha militariga taqaani. Qalabkan aad aragtid, xeradan ama dhismaha noocan haddaad aragto, waa Liyu Booliska cusub weeye. Waad aragtaa, waxaan waa BM-yadii qalabka Etoobiya ay isticmaali jirtay weeye. Halkan haddaad aragtay kuma jiraan. Waxa weeyaan, waxaan ku tusi waxaad aragtid ragga macnaha meesha marayaan ku tusi wax yariisug. Waxaan ku tusayaa ciidankan hor leh ama soconaya. Aawe?
Waa dhaaftay, waa dhaaftay, dib u soo celi gafaadhay, waa kuwan.
Waabaka, waaka, waaka, waaka gafaydha, waaka, waaka xerada marka lagu wareejiyey wey. Arrimahan oo dhan waa kan soo maartid. Gafaydhi waa kana. Ciidankan marka aad arkaysaa waa ciidanka bedelaya. Soo gafaydha maartid, nina iskuma sawiro xero military iyo waxaas iyo lama galo, sababta shaqadiisaba maba ahaba. Ma fahan? Ciidankan waa ciidan dhexda ka xidhan wey, waa military wey. Ma fahanti? Waa ciidankii ugu dambeeyey baa qalabkan iskale. Tababarkoodu hadda wuu socda habeen oo dhan, buuraha sida jinka u garaacaan. Ciidanka aad arkaysid maarta, ciidankan maaha ciidanka taqaani, waa ciidanka.